Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararkayga maanta ee telefishinka SBTV. Qodobada wararkayga maanta ugu doorka roon ayaa waxaa ka mid ah Cabdirashiid Janan oo garoon diyaaradeed loogu magacdaray safaaradda Soomaaliya ee Maleeshiya oo la galay iyo madax banaanida qaranka oo lagu xadgudbay. Axmed Fiqi waxaa socda Jubbaland bad ku bedelasho. Kenya oo dib u soo nooleysay qaraarkii fashilmay 1267 ee dowladda federaalk Soomaaliya. Wasiir Janan oo loo diiday inuu la kulmo qareenadiisa iyo odayaasha beeshiisa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan wararkayga maanta. Waa maalinimo Arbaca, taariikhdan ay ku beegan tahay 23-ka bisha Oktoobar 2019-ka. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Aynu ku bilownay wadahadallo uu garwadeen ka ahaa safiirka Mareykanka ee Soomaaliya u fadhiya, Ambasador Donald Yamamoto, ayaa Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ku qaybsaday 3 beri inuu war cad ka keeno. 3da beri oo Isniinta ku ekayd ayuu Madoobe fariintan soo diray. Axmed Madoobe ayaa yiri: 6 bilood oo kumeel gaar ah hala i siiyo, hana la iga qaybgeliyo xureynta Bu'aale, kadib doorashada halka ha lagu qabto. Dowladda federaalka ah iyo beesha caalamka ayaa arrinkan gebi ahaanba kasoo horjeestay kuna gacan seeray, iyadoo loo sababeeyey in Madoobe aan marnaba looga aamini karin qool iyo axdi, lagana duulayo 100 heshiis oo uu Madoobe ka baxay. Dhanka kale, dowladda ayaa markaan xargaha ka jartay go'aankeeda ugu adeegsanaa. Madoobe hadduu diido dadaalada ay suurtagal tahay in Jubbaland doorasho xor iyo xalaal ah ka dhacdo. Beesha caalamka ayaa iyaguna ku raacay qorshaha dowladda ee ka dhanka ah Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo qeybaha kala duwan ee uu hogaaminayo. Ugu dambeyn, waxaa si rasmi ah lanooga xaqiijiyey maskaxdan 6da bilood inuu yahay maskax iyo talo Kenya ay keentay, ama laba oran karo amar iyadu fartay, wuxuuna qorshahan Madoobe la yimid lama tanaysan yahay kii badda ee isagu dib loo dhigay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka Jabuuti ee Soomaaliya, Ambasador Aadan Xasan Aadan. Khayre iyo Danjire Aadan Xasan Aadan ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka soo jireenka ah ee labada dowladood ee walaalaha ah. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa ugu mahadceliyey shacabka iyo madaxda dowladda Jabuuti si ay u garab istaagaan Soomaaliya oo iyagu uga qayb qaataan dib u dhiska hay-adaha dowladda ee dalka. Labada dowladood iyo labada shacab ee Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa waxaa ka dhexeeya xiriir soo jireen ah oo ku salaysan walaaltinimo iyo isqadarin. Khilaaf xoog leh ayaa hareeyey safaaradda Soomaaliya ee ku taalla magaalada Kuala Lumpur oo ah xarunta dalka Maleeshiya, waxaana shaqo joojin sameeyey dhammaan xubnihii ku xigay safiirka ee safaaradda Maleeshiya. Warar aan helnay ayaa sheegaya in shaqada ay joojiyeen Qunsul Cabdifataax, xogeyaha koowaad ee safaaradda Marwo Qamar, u qaybsamaha dhanka ganacsiga iyo safaaradda Maxamed Aamiin, u qaybsamaha waaxda socdaalka Mabruuk iyo Sikriye, iyo qaybsamaha dhanka waxbarashada, kadib markii ay sheegeen in ay la shaqayn waayeen safiirka Soomaaliya ee safaaradda, Ambasador Mardadi. Shaqaalaha safaaradda ayaa warbaahinta u sheegay in lacago xaddhaaf ah ardayda iyo muwaadiniinta kale ee ku sugan dalkaasi laga qaado, taas oo aysan awoodin bixinteeda, waxaana isa soo taraya walaaca ay qabaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi Maleeshiya. Toddobaadyo ka hor, booliiska dalka Maleeshiya ayaa gudaha u galay safaaradda Soomaaliya ee dalka Maleeshiya kadib markii qof u dhashay dalkaasi uu sheegay in gudaha safaaradda looga gacan qaaday, kadibna uu ku wargeliyey booliiska Maleeshiya, taas oo sababtay booliiska in ay gudaha u galaan safaaradda Soomaaliya. In safaaradda Soomaaliya ee Maleeshiya la galo waxay walaac ku tahay madax banaanida dalka, welina ma jiro wax war ah oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Xeerka Vienna ee 1961-dii ayaa qaba in cidina aysan geli karin safaaradda haddii uusan raalli ka ahayn safiirka. Si kale haddii loo dhigo, safaaradda waa sida dalal yar oo ku dhex yaala dal, waxaana safiirka iyo diblomaasiyiinta ay haystaan xasaanad buuxda oo xitaa aana dembi lagu soo oogi karin. Safiirka Soomaaliya ee dalka Maleeshiya, Ambasador Mardaadi, waxa uu ka mid yahay dhowr safiir oo wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya maalmo ka hor ugu yeertay in ay si degdeg ah u yimaadaan magaalada Muqdisho si wax looga weydiiyo shaqooyinka ay hayaan. Kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ahna guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa xafiiskiisa kulan kula qaatay wakiilka gaarka ah xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan. Kulanka intii uu socday waxaa looga wada hadlayay arrimo badan oo ka mid ah shuruucda hortaalla baarlamaanka, gaar ahaan taageeridda meelmarinta sharciyada la xiriira doorashooyinka. Waxyaabaha sida qotada dheer looga wada hadlay ayaa waxaa ka mid ah arrimaha dib u eegista dastuurka, dhamaystirkiisa iyo sidoo kale sharciyada muhiimka ay tahay in Golaha Shacabka ay meel mariyaan. Kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ahna guddoomiyaha Golaha Shacabka iyo wakiilka xogayaha guud ayaa inta kulankan uu socday isla soo hadal qaaday xoojinta xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay. Xogayaha guud ee Golaha Shacabka, Mudane Cabdikariin Xaaji Cabdi Buux, kulanka kadib la hadlay warbaahinta qaranka ayaa ka dhawaajiyey in guddoomiyaha Golaha Shacabka iyo wakiilka xogayaha Qaramada Midoobay ay isku afgarteen dhammaan waxyaabihii lagu wada hadlay. Madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Seju ee dalka Ruushka. Wafdiga ayaa maanta ka qaybgeli doona madasha dhaqaalaha Ruushka iyo Afrika oo halkaasi ka furmi doona. Madaxweyneyaal ka kala socda wadamada adduunka ayaa kasoo muuqan doona shirka oo maalimo socon doono. Farmaajo ayaa la filayaa in muddada uu shirkaas socdo uu kulamo gaargaar ah la qaato hogaamiyaasha ka qaybgelaya kulankaasi. Axmed Macalin Fiqi oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay inay Soomaaliya ka jiri jirtay shaqo cunto ka bedelasho, haddana ay Villa Soomaaliya wado kiiska badda Jubbaland ka bedelasho, xilli uu bartiisa Facebook kusoo qoray qoraal ku saabsan kiiska badda Soomaaliya. Wuxuu sheegay in ujeedka ka dambeyso arrintaasi ay tahay sidii uu madaxweyne Farmaajo mar kale dib ugu soo laaban lahaa kursiga, sida uu hadalku dhigay xildhibaan Fiqi. Ugu dambeyn, xildhibaan Fiqi ayaa dadka dowladda ku taageero baraha bulshada ee mucaaradka ku dhaleecaynayay ee tegitaanka Kismaayo ugu baaqay inay ka hadlaan waxa uu ugu yeeray fadeexad ka taagan kiiska badda ee Soomaaliya. Hadalka ka soo yeeray xildhibaan Fiqi ayaa ku soo aadaya xilli uu safiirka Mareykanka Kayla MC Carter sheegay inuu Farmaajo ku cadaadinayo sidii uu kiiska badda u geyn lahaa meel ka baxsan maxkamadda, sida uu maanta qoray wargeyska Daily Nation ee kasoo baxa dalkani Kenya. Maamulka Jubbaland ayaa maanta munaasabad lagu maamuusayo wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan oo u xiran dowladda federaalka waxa uu ka qabtay magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Jubbaland ayaa garoonka diyaaradaha degmada Doolow ayaa waxa ay ugu magac dartay Cabdirashiid Janan Airport, waxaana munaasabad magaca wasiirka loogu bixinayay garoonka kasoo qaybgalay guddoomiyaasha degmooyinka Doolow, Beled Xaawo, Luuq oo ka wada tirsan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan ayaa deegaan dhalasho ahaan kasoo jeeda magaalada Doolow, waana halkii uu kasoo duulay markii lagu qabtay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Wasiir Janan ayaa xiran muddo ka badan 2 bilood, waxaana 1dii bishii Seteembar laga qabtay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde xilli uu safar u ahaa dalka Itoobiya. Dhowaan ayaa la soo taagay maxkamadda, welina wax faahfaahin ah laga helin marka laga reebo muuqaal kooban oo uu telefishinka qaranka kasoo muuqday. Boole Aadan oo ka tirsan saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee gobolka Gedo ayaa wasiir Janan kala soo muuqday maxkamadda. Ilaa haddana lama shaacin waqtiga ay dhici doonto wejiga labaad ee dhageysiga dacwadda wasiir Janan iyo sarkaalka. Xeer ilaalinta ayaa wasiir Janan kusoo oogay dacwad ku saabsan dilal loo geystay dad rayid ah oo ka dhacay qaybo ka mid ah gobolka Gedo oo uu wasiirka deegaan ahaan kasoo jeedo. Cabdirashiid Xasan Cabdinuur oo loo yaqaano Janan, islamarkaana ahaa wasiirka amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa loo diiday inuu la kulmo qaar ka tirsan odayaasha iyo nabadoonada beeshiisa oo Muqdisho u imaaday ama u tagay inay arrintaasi xal u helaan. Odayaal ka tirsan beesha uu kasoo jeedo wasiir Janan oo muddo badan Muqdisho joogay sida ay xal uga heli lahaayeen arrintiisa ayaa sheegay in xariga wasiir Janan yahay mid afduub ah, islamarkaana ay qaar ka tirsan xeer ilaaliyaasha u sheegeen inuu si xaqdarro ah u xiran yahay, iyagana ay mar hore diideen dacwadiisa. Odayaasha oo Axaddii dib ugu laabtay magaalada Doolow ee gobolka Gedo oo ay markii hore ka imaadeen ayaa sheegay inaysan u suurtagelin inay helaan madaxda Dowladda Soomaaliya oo ay ka go'do kiiska Janan muddadii ay ku sugnaayeen Muqdisho. Qaar ka tirsan odayaasha oo saxaafadda la hadlayay ayaa tilmaamay in loo diiday inay arkaan wasiirka si ay xaaladiisa u ogaadaan. Kalena waxa ay sheegeen in loo diiday qareenadii u doodi lahaa, taasoo ay ku tilmaameen inay tahay mid aan waafaqsaneen sharciga iyo dastuurka dalka u yaallo. Ilaa iyo hadda lama shaacin waqtiga ay dhici doonto wejiga labaad ee dhegeysiga dacwadda labadan mas-uul. Dowladda Kenya ayaa weli Qaramo Midoobay ku riixayso in kooxda Al-Shabaab loo aqoonsado inay yihiin urur argagixiso, laguna daro qaraarka 1267, arrintaas oo Soomaaliya ay kusoo horjeedo. Agaasimaha dembi baarista Kenya George Kinoti ayaa sheegay in ay Al-Shabaab lagu daro ururka argagixisada ay keenayso in laga hortago inay argagixisada ku faafto Bariga Afrika. Kenya waxay sii wadaysaa inay ku riixdo in loogu yeero urur argagixiso, ayuu sheegay George shirka 88aad Interpol oo lagu qabtay dalka Chile. Kulanku ayaa waxaa isugu imaaday saraakiisha fulinta sharciga ee adduunka oo dhan si loo taageero dadaalada qaran iyo kuwa heer gobol oo lagula dagaalamayo argagixisnimada iyo dembiyada abaabulan. Kenya ayaa u gudbisay soo jeedin Qaramada Midoobay UN in kooxda Soomaaliya lagu xuso koox argagixiso iyadoo koox argagixiso ah, iyadoo sheegtay in tallaabadani ay xoogga saari doonto sidii loola dagaalami lahaa xagjiriinta. Qaramada Midoobay ayaa diiday qaraarkaasi, sidoo kalena waxa ay si cad ugu hor timaaday dowladda Mareykanka oo sheegtay in go'aankaasi yahay mid dadka shacabka ah saameyn yeelanayo. Dowladda Kenya ayaa weli quusan, waxayna dadaalkeeda ugu badnaa ku bixinaysaa sidii uu u fuli lahaa rabitaankeeda. Safiirka Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay Abuukar Maxamed Cusmaan oo arrintan fasiray ayaa sheegaya in qaraarkan ay Kenya soo jeedisay uu leeyahay ujeedooyin kale oo ka baxsan dagaalyahanada. Abuukar waxa uu intaasi ku daray in qaraarka 1267 uu saameyn ku yeelan doono arrimaha bini'aadanimada, gaar ahaan goobaha ay ka taliyaan Al-Shabaab. Waxaa kale oo la sheegay in haddii ay Al-Shabaab lagu dari lahaa liiska argagixisnimada caalamiga ah, ay sidoo kale ka saameyn lahayd Soomaaliya arrimaha siyaasadda, horumarinta iyo ammaanka. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerinaa war waxay dalkii daafaha caalamka naga soo gaaray oo aad kala socoteen telefishinka SBTV. Intaan warkan war lamid aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.